Dhalinyarada Soomaaliyeed shantii maalmood ee lasoo dhaafay si weyn waxay u hadal hayeen walaac laga qabo teleefoono aan la garanaynin oo dadka soo garaacaya, haddii laga jawaabana qofka uu waynaya qaybo muhiim ah oo jirkiisa, gaar ahaan xubnaha taranka ragga iyo dumarkuba. Haddaba arrintaasi oo kasoo bilaabatay qeybo ka mid ah Kenya kuna faaftay dowlad deegaanka Soomaalida, in ka badan 20 ruux oo Soomaali ah ayaa kiisaskaasi uu gaaray. Sidoo kale waxaa jiro dad aanan Soomaali ahayn oo Kenyaati u badan oo dhacdooyinkaasi la kulmay. Marka hore, arrintan ma wax dhici karaa mase dhacday oo gudaha Kenya inay ka dhacday ma xaqiiqba? Arrintaas waxaa horey u xaqiijiyey laamaha ammaanka ee waddanka Kenya, gaar ahaan ciidamada booliiska Mombasa, oo sheegay inay diiwaan geliyeen dhowr dhacdooyin oo arrimahaasi la xiriira. Waxa ugu badan loo sababeynayana waa sixir. Haddaba Sheekh Xasan oo ka mid ah culammada fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ayaa kiiskan ka hadlay, waxaana uu sheegayaa in waxaan ay yihiin wax suurtagal ah oo dhici karaya iyo inay yihiin warar been abuur oo ku faafay baraha bulshada.
Sixru takhiil waa xaqiiqa jirto, way waaqac. Madaxa adigoo kugu yaalaad waayo, dhig kuguma yaalo taaban. Saacadoo kugu xidhan weligaa ma raadis. Telefoon jeeb kugu jira weligaa ma raadis. Saasoo kale sixru takhiil asagu waa waaqic, wax jira weeye. Xubinkaadoo fiican oo nabad qabto yaa lagaa dhaadhici inuusan kugu waa istaaban waad waayi.
Baraha bulshada oo Soomaalida ay ku wada xiriirto saacadihii ugu dambeeyey meelo kala duwan waad ku aragtay warkan ku saabsan in walaac laga muujinayo teleefoono aan la garanayn oo kusoo wacaya in la qabto adiga oo waynaya xubnaha taranka. Saacadihii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhacdadan gaartay. Mid ka mid a dadka deegaanka waxa uu soo warinayaa dhacdo isaga uu goobjoog u ahaa oo qof qabtay telefoon uusan garanaynin, kadibna waayey mid ka mid a xubnihiisa taranka ama waayaba xubintiisii taranka ahayd, sida uu sheegayo ninkan odayga ah oo kasoo warramay dowlad deegaanka.
Markuu halow dhahayba banaankii ninkii telefoonka u tuuri, telefoonka dhaca u tuuri, banaanka u soo baxay. Banaanka marka u soo baxay, hooyada ii wacow dhahay, kaayubahay suu ahay waaka.
Raaya maxaa ka daaray?
Raaya waa kugu noqday, waa igu noqdeen labada xaniyoodba.
Adi ma aragtay?
Ani waa arkaa.
Ma ku noqdeen?
Waa ku noqdeen, ha.
Hadda maxaa samaynaysaan?
Ya.
Hadda maxaa samaynaysaan?
Hadda waxaa la saaraya yaasiima, waxaan waajinaa lahay, yaasiin baa la saarahaa.
Maamulka gobolka Daawo ee dowlad deegaanka Soomaalida waxay xaqiijiyeen in saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey afar qof oo laba ka mid ah ay dumar yihiin in dhacdadan ay saameysay, sida maamulka uu ku waramay. Sidoo kale gobolka ama laba ka mid a gobolada ugu waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay dhacdadan gaartay oo dad ayaa hadda sariir u jiifo. Dhimasho lama soo warin, laakiin dadku waxaa dib ugu laabanaya xubnahooda taranka, sida dadka deegaanka ee warbaahinta la hadlay ay markaasi sheegayaan. Haddaba dhacdooyinkaas ka dhacay Kenya iyo kuwan dowlad deegaanka oo maamulkii iyo bulshadii deegaankuba ay ka waramayaan, ma jirtaa xal arrintan loogaga hortegi karayo, maadaama ay suurtagal tahay in marar kala duwan ay kusoo wacaan telefoon aadan garanaynin? Sheekh Xasan ayaa mar kale xalka inoo sheegaya.
Telefoonnaha aydan garanaynin sidiisuba bismillaahi ku qabta. Telefoon hadaad kusoo cod qabanayso, intaadan halow dhihin bismillaahi dheh. Sixirkii la soo raaciyo koolkaa ku qaban maayo. Marka madaad fahamteen?
Haddaba adigu ma qabtay walaaca ku saabsan warka ah in telefoonno aadan garanaynin ay kusoo wacaan ama ay kusoo garaacaan, kadibna aada weyn karayso xubnahaaga taranka ah? Muuqaalkan u shargaree saaxiibka walaaca ay ku haysa arrintan.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefannada shaashadda kaaga muuqda.